Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Aamina Sharaf. Waa qisadayni, waa qisadiini Shankaroon, waa qisadii Shankaroon iyo shacnigeeda. Waatay midoobeen. Hortale waxaa Ilaahayaa mahadle. Qisada intaana dhexgelin, waxaa mahadle asxaabta cusub. Waxaana nii rajeynayaa guul kastaba Soomaalida wax daawata ama wax dhegaysata ayaa gaarsiiso, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyn doonaa qisadan waa qiso dhab ah, waa qiso sax ah, waa qiso waa cibro badan. Gadaal dambe ilaa iyo waqtiga hadda la joogo ayay qisadaas socotaa, insha Allahu tacaala. Waa walaashiin Aamina Sharaf. Channelkaa u duubaay waa iweydii waxaa rabtid. Waxaa mahadle abwaanad Warsan Sheikh. Warsan Sheikh, walaal macaan, thank you, jazaaka Allahu kheyr. Adduunka nimco kuwaar, aakhirana Ilaahay subxaana watacaala jannaha kuugu bishaareeyo. Sidaa ii garab istaagtid, sidaa ii dhiirigelisid, adiyo kartidaada iyo dadnimadaada, sidaa iigu caawisid, sidaa ilmaheyga haddaa aniga ee telefoonka kaa qabtaan oo ani iska caajisanahay saa u niyad dhisaysid. Ilaahay markasta garabkaaga ha istaago. Boqolaal walaal eh waa iiga fiican tahay, waana iiga qaalisan tahay. Thank you yaan ku leeyahay. Ilaahayna saa jeceshahay Ilaahay kuu fududeeyo adduun iyo aakhiro. Warsan Sheikh, intaas waaye qisadii Shankaroon iyo shacnigeeda ayaan caawa nigi wadaa. Ayaamahan dhan waa niga soo dahay. Walaalaha isoo weydiiyey waa mahadsantihiin, ka raali ahaada. Hooyaan iska ahay, maasha Allah, iska barakeysan. Awlaadina gurigay joogaan. YouTube-kii waqti waa u waayay, wallaahi bilaah, waqti ma haayo. Ilmihii markay timeka iskuulka jiraan mar videoga niga duubi jiray mar, laakiin ilmiyaa waqti la gelinaya, ilmiyaa mar iidsiinaya, mar iidiyaa usoo adeegaya, mar muxuu ahaa waqti inaa gelisid waayo. Galaasyaday hore ugu jireen way bedelmeen, galaasyo kaloo cusub yarow shanqarta istaag. Raali ahaada, saacaddaas aan fadhiya xataa waa ujeediin shanqartii aan celinaya attention xagga qalbigii. Marka hooshii iyo gurigii iyo ilmihii, maasha Allahu kaan tabaarak. Hooyo keligeeda meel iska soo fadhida ama isku maaweelinaysa mihi, hooyo waqti badan haysa mihi. Marka insha Allah iga raali ahaada walaalaha isoo weydiiyey oo idhahay, "Abaay, qisadii maxaa kaaga dhacay?" Eemaha kala soconay. Waad mahadsantihiin walaalaha maxaa Instagramka, waxaan aniga social mediaha walaalihii iga soo booqday, messageka Facebook, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Caawa ayaan ii wadaa qisada. Xoogaa wax waaye waxaan uga cagajiidayana meelo halis ah lasoo gaari rabaa. Marka meelahaasaa ka cagajiidoyaa, go-aamo ka gaaroyaa, sidaa waa kala shaandheynoyaa. Waqti waa inaa qisada buugan ku qornaa. Ani waa ikana buugana marba buuggii markaas aa casharka ku diyaarinay. Markaas qisadii waa inaad si toosan walaalihii oo cibro qaadasho ah oo hufan aad ugu soo gudbisaa. Qisadii caawa waxay nooga bilaabanaysaa waatay Shankaroon reerkooda heshay, waatay midoobeen. Qofkii aan la socon qeybaha kala tag sheekada, qisadana hadday socotaa, la socod wanaagsan insha Allah biidni Illahi baari. Walaalaha cusub waa mahadsantihiin oo walaashay Warsan iga soo raacay, walaalaha isoo booqday, Ilaahay ani barakeeyo. Kuwa jiran Allah noo caafiyo, kuwa caafimaadka qaba Allah noo siyaadiyo, kuwa dhibaataysan oo murugsan murugta Allah ka bixiyo. Nin walba siduu jecel yahay Allah u yeelo. Qisadiina saanay noogu bilaabanaysaa, qisadii Shankaroon iyo shacnigeeda, insha Allah. Halkii wuu damay. Bahalkan xataa hadiyada laigu keenay, maasha Allah. Qisadii ayaa noo bilaabaya, Shankaroon iyo shacnigeeda. Qisadii Shankaroon iyo shacnigeeda waa qiso original ah, waa qiso tiisgaraysan oo YouTube-kaas inaan kasoo gudbiyo oo walaalaha ay ku cibir qaataan ugu talagalay, insha Allahu tacaala. Sidaan maadaama ay roorkoodii heshay Shankaroon, ay la midowday, farxad badan ay heshay, familkoodii oo wada dhan, macali ayeeyo, awowyaal biska dhinteen, Ayeeyooyin dhinac aabi, dhinac hooyo, waalidiintii dhexda loo xirtay. Niyadeedii gabadhii way sasi jirtay, sasaa ku dhacay. Habeenkii markay jiifto way saseysaa. Waxay sas ahaato, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saskii wixii sidii loo aabaheeda aad iyo aad u jeclaa Shankaroon iyo shacnigeeda, maasha Allah. Aabaheedii aad u jeclaaday, hooyadeed ka daran, walaalaheed ka daran, familkeeda ka daran, aadaa loo jeclaaday, maadaama gabadhoodii ay waayeen, nasiibka ay markastaba ka dhumayso. Maalin dambe qax ayaa dhacay magaaladii, way soo noqdeen. Markiiba ay saas u yaaceen, dukaamankoodii waxoodii ay ka yaaceen, markiiba aabbahooda ka daba yaacay, soo aruuriyey caruurtii oo Shankaroon baabuur eeba saarneed uu kasoo dejistay. Ilmaha Shankaroona ugu qalbi weyneed. Mar kale hadday dhuntay maba arkaysiina, iska dhaadhacsiiyeen waalidkii. Shankaroon aad iyo aad ay waalidkeed u ilaalin jireen. Waxay dhihi jireen maskaxdeeda waxa ku jiro, hadduu qax dhaco, dhib imaado magaalada, dhib imaado, ha cararin, adi iska joog, ilmaha tahay, wax ku dilaaya male, wax ku yeelaya male. Aabo, ani markaa dhintaa wax noqone, hooyo, ani markaa dhintaa wax noqone. Shankaroon shoog ku dhacay, aaday u shoogtay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shankaroon businesska waa loo diiday inay shaqayso, waa loogu talagalay, laakiin reerkoodii maadaama uu qax magaaladii ka dhacay, wixii dhan ay haysteen waa laga dhacay. Bis Shankaroon waxay samaysay, suuq ayay timi. Suuqii hadday timi, islaamo ayaa waxay keenayaan oo beesha Jareerweyne ka dhasheen, waxay keenaan, ay ka keenaan Jilib iyo meelahaas, waxay ka keenayaan cambo iyo yaanyo. Shankaroon waxay sameyn jirtay, jawaanka oo burka ama bariiska ama galeyda ka dhamaado ayay dhulka dhigaysaa. Yaanyadaas iyo waxaas sakeelay ku jiraan, baldiyaal madmadow ay ka qaadanaysaa, dhulkay ku daadinaysaa. Maamoy waxay tiri, Shankaroon gabar yaroo fariiday aheed, waxay tiri maalin maalmaha ka mide hooyadeed iyo aabaheed way ka tagtay, suuqay aaday, suuqa adeeg, istakfurlah, suuqa adeegaa loo diray. Adeeg maadaama loo diray, adeegii ma ay aadine, waxay samaysay islaan lacagtii yareedoo adeega ay sakeel yaanyo ka gadatay. Waxay tiri, annaga wixii aa haysana dhan waana laga dhacay, faqrigaan noqonay. Aabbahay nin taajir u ahaa, hooyaday way la shaqaynaysay, muxuu ahaa, wax kastaa noo furnay adduunka, naf bini aadan lay gadin. Ciddooda dukaamo, baqaaro, bacadlayaal adduun ay lahaayeen, meel maacuun lagu gado, wax kaste adduunka, wax kasta iyagaa keenaya, wayna sii gadaayaan, wayna sii waraayaan. Marka wixii dhan waa la dhacay tiri. Marka hooyaday xaamilo waaye, way guriga iska fadhiyaan iyo aabbahay way fafakarayaan. Shankaroon markaas waxay tiri, eedoy, lacagtan adeegaa laygu soo diray. Marka ma ka fekerin ilmo waa yaanyadan amay kugu baartaa. Sakeel yaanya ka qaadatay iyo sakeel barbarooni iyo sakeel basalay ugu dartay. Babaaya meesha fiicnaa, begel waxa la dhaho, baamiye, qudaartii dhan ay maamadii u camirta meesha. Shab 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 shab. Shankaroon lacagti loo soo dhiibay oo 100 jibaar ah iyo bac adeega, qudaar, hilib, adduun ee reerkii iyadoo raran ay tagtay oo hooyo caman ah. Shankaroon gurigeeda tagtay. War waxaan maxaa intee ka keentay? Anaa keenay. Shankaroon waxay samaysay burkiyo adeeg ay nooc, sokortiyo, caleentiyo, wax walba oo guriga looga baahan yahay caawa iyo beri subax aroortii adeegis iyo lacag kaash ah aabaheed iyo hooyadeeda u geysay. Lacagtaan haya, ani waa baxaa, shaqaa bartay. Hay, maxaa waay? Maama aan arkay, waxaan dhahay hooyaday xaamile, waxayna dhan waa la dhacay. Maamadii waxay sisay, way gacan qabatay. Saas mi ahaa, maasha Allah. Shankaroon waxaa dhacday, hooyadeed waxay tiri, waa ku raacaya, beena ii sheegay. Maamadii saf baa la galaa. Shankaroon waa cunug yaraysoo xaagaas iskoo yar, islaamihii feeraha waaweynaayo suuqleeda ex ahaa, ayadayse keen keen kan keen, ay bocorka tiitow keen, hebelow keen, hebelow keen. Shankaroon waxay tiri, yariise, kaala hooyo. Bis hooyadeeda la socota weele u istaagtay meeshii. Niman baa imaada, waxay dhaheen, canshuuraa bixinaysaa yariise. Hayee tiri, meeqo markaa dhigto? Duka meeshii ay shalay dhigatay baqaar kasoo horjeeday oo galey iyo waxaas lagu gado wuxuu yiri, miiskan saaro, dhulkaa dhigin cuntada mar dambe. Miiska si islaamihii waratada ah, cunugti yareed waa ilmo yar sama waa layasa, si oo wax looga gado si fiican oo looga gato.
Markaas haddana dubka u camirtay, waxay tiri: "Lafahayga qaadana cadde, intaana adaa iskale." Way gaday, way gaday, way gaday. Shankaroon ninkii galeyda iyo meesha kasoo horjeeday wuxuu siiyey bahal oo bokis camal ah oo la tolay oo maro ah. Waxay gada halkaasay ku guraysaa, ku guraysaa sidii bala bash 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 bash. Shankaroon haddana sidii oo kale hooyadeed way fadhiisata meel af labadiisii oys. Waxay tiri: "Gabadheyda Ilaahay ha ii hadiyad yarow." Maxaa raalli ahaada walaalayaal, cunug halkan waxbuu dheelayaa markaasaana marka raalli ahaada. Markaasa Shankaroon waxaa dhacday wixii halkaas ku guranaysaa, waxeedii kala hagaajisay, maasha Allah. Markaasay halkaasay rooreysaa, wixii way kala cadaysatay. Shankaroon waxay furatay, maamada waxay tiri: "Bakhaaran kuu qabanaya, qudaarta dhan bakhaarkaa ku dejina, bakhaarka dadka dejin, dadka kala qaadqaadanaya ii qorqor, ii qorqor." Shankaroon ma dhihin waxba ma aqaan, waa cunug yaroo waxba aqoon, waxba ma aqaan ma dhihine, way u qorqortay. Markaasay tiri, marka xisaabtay garanay Shankaroon: 3 sakeel, 2 sakeel, 4 sakeel. Qofkii qaatay wejigiis yaa magac u ah, wejigiis yaa magac u ah. 3 sakeel, 2 sakeel, 4 sakeel, 2 sakeel, way qorqortay. Maamadii waxay tiri miisay deg deg ugu samaysay. Ilaahay addoommadiisa wuu isku saqiraa, Ilaahay addoommadiisa. Soomaalidii hore, Soomaali waxay ahaayeenaa layidhi aada isku jecel, maasha Allah. Anigaba waa arkay koleyba qurbaha, xataa qurbaha unbaa xoogaa waxaa arkaysaa wax kala jeejeeda, laakiinse Soomaaliya wax waaye halkaa haddii la isku baabi'ina, halkaan saaxiib iyo heshiisaa layahay. Shankaroon waxaa dhacday, yaa warna igu daalinine, maamadii bakhaaray u furtay. Maamadii maalin maalmaha ka mida, Shankaroon hooyadeed aaday u faraxday, suuqay soo gelisay maacuun iyo miiskii dukaankii, dukaanay tagtay. Sorry, sorry. Shankaroon waxay tagtay dukaan, dukaankii muxuu ahaa, waxay tiri: "Adeerow, alaabta waa kuwa caddeynaa, aniga tuugmii islaantan boy i aaminta, goshay ka timaada, maxaa adi iigu diiday?" Bis waxay tiri: "Haye, waayahay, gadgad." Markaase uu odaygii usoo dhiibay, way gadgada. Shankaroon business, maasha Allah, bulbul Ilaahay uga dhigay. Mar kale Ilaahay waxoodii u kala kiciyey, sidii ay haddana u shaqaysteen, kulli suuqiyay soo wada galeen, maasha Allah ay noqdeen, kaala arag ay noqdeen. Wixii waa usii bulaaleen, Ilaahayaa u barakeeyey. Bakhaaro cusub, adduun cusub, wax wada cusub, guryo, vilooyin ay dhisteen, kaala arag ay noqdeen, magaaladii haaf ay ku yeesheen. Maamadii Maama Maryana la dhihi jiray, tiri Shankaroon magaca way ii sheegtay. Maama Maryantii waxay sameysay, Ilaahay jannaha ka waraabiya hadday dhimato, hadday nooshahayna Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Adduunyadan waa wax yar wax la joogaayo, Ilaahay noo naxariisto. Shankaroon bis marka waxaa dhacday, waxay tiri wixii waa ii bulaaleen, kaala aragay noqdeen, waxisee u kala socdeen ay u kala, Ilaahay wuu barakeeyey. Shankaroon dukaan bakhaar ay kireysatay, waxay keenaysaa wax walba adduunka iyo weydii waxaa rabtid. Kambanigaas weynaaday ay furteen, magacay weydii waxaa rabtid. Guryahooda waxay ku qorteen "Haadaa min fadli Rabbi". Guryihii la dhisay, muxuu aha, wax kaste kaala arag, iimaan dad qabo oo maasha Allah oo laga sheekeyn karin ay noqdeen, maasha Allah kaan tabaarak. Wax la socdo Shankaroon markay saas suuqa usoo gasho hortoole, waa nii sheeka dhaafay. Shankaroon gabar yar oo fariiday ahayd, gabdhaha qeyrkeeda wax looma dirsan jirin. Markay yareedna hooyada ilmahay la korin jirtay. Kaala arag, gabar fariiday ahayd. Markay weynaatana sidii si kala daranay noqotay, dhexdaa loo xirtay, hooyadood iyo ciddooda dhexda u xiratay, iyadana gabar fariiday noqotay. Alxaasil oo kaala arag ah oo igu joogsaday. Igu joogsaday ma okay.
4 daqiiqo.
Meeqa waa hadda?
4 daqiiqo aa haysataa.
Aye, afartaas daqiiqaan igu dhameynaa insha Allahu, laakiin qisada way socotaa weli. Maxaa dhacday marka? Maasha Allah, Shankaroon adi see u dadaaleysay, u dadaaleysay, Shankaroon waxay ahayd gabar aada u naxariis badan, iyadii walaasheed. Allah u naxariisto walaashay, way dhimatay tiri, Ilahay qabrigeeda waasaca uga dhigo. Gabar fariidaa la dhalatay kulliba, gabar aada u fariide oo iyadoo shaqeynaysa ay dhimatay Shankaroon walaasheed. Aad gabar u fariidsan. Magaalooyinkii way baxeen, waxay gaareen heer ay magaalada Muqdisho alaab ka soo qaadaan, gobolladii meel kasta ay ka geeyaan. Iyadii walaasheed waddadii saas ay isku garab maraan, leef fiican ciddoodii ku jiraan, maasha Allah. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Shankaroon iyo walaasheed meeting ama shir ayay qabsadeen meel oo xeebta Kismaayo Canaleeyay aadeen. Waxay dhahday Shankaroon, horta ole gabdhihii way weynaadeen, waa lasoo doonay. Shankaroon nindiiday ahaan jirtay, bis walaasheedaa la siiyey, Allah u naxariisto. Walaasheed haddii la siiyey, hadda way dhimatay gabadhii walaasheed aheed. Way tashadeen markay guursatay tan iyo tan way tashadeen. Waxay dhaheen, "Abaayoy, adiga noo dhoof, adiga meel loo aad si ah hooyihii walaalo u qaadid. Bambaasana waxaa kasoo dirtaa caagaga, weelasha balastiga dhan noo soo dir, wixii noo gadmaayo noo soo dir." Shankaroon waxay aaday Bambaasa, adeegay kasoo diri jirtay, doomankay usoo saari jirtay Kismaayo bes. Markaasi ay u shaqeyn jireen, ay u shaqeyn jireen, ay kaala arag u ahaayeen, ay xataa kulli ay tababareen ciyaaladii, wiilashii. Marka way qaybiyeen wiilashii, waxay dhaheen, "Lacagaha soo aruurinaysid, hantida annaga ku dhex jirayno, idinka deemanka dadka qaato soo aruuriya, buuqaata, alaabta aa qaybina soo qaada." Wiilashii sidii ay sameyn jireen, adi waxa la ordo oo la kala yaaco oo la kala shaqaysto, maasha Allah, Allahu akbar. Halka ma fadhiisin miya? Maxaa dhacday? Raali ahaada, meel kasta stuudiana liiga dhigaa, inta qolkii ilmaha waaye. Ka raali ahaada haddii shanqar badan, ani laftirkeygaba shanqar socda noqday, ka raali ahaada. Shankaroon waxaa dhacday wiilashoodii way tababareen, waxay dhaheen, "Lacagaha soo qaada." Iyadii walaasheed way tashadeen, taladii iyadii walaasheed ay ku tashadeen talo aada u fiican ay ahayd. Waxay tiri, "Walaalay, adiga noo dhoof, adiga wax noo qabo." Shankaroon iyadoo arrimihii ku jirto, shoppingadii iyo alaabihii, kareemooyinkii, wixii balastic ee Bambaaso kasoo dirto, ayaa waxaa dhacday walaasha shil baabuur ayay ku dhimatay iyadoo shaqeynayso oo ka timi Xamar. Allah jannadii Fardowsi a ka waraabiyo. Shankaroon iyo Shacni qeybtaas halkaasay noo joogaysaa, insha Allahu tacaala. Ilmihiina ku dhiirigeliya. Shaqadu waa sharaf, shaxaadkuna waa sharaf la-aan. Ilmihiina ku dhiirigeliya qisooyinka. Qofka Soomaaliya maanta aan qiso lahayn maleh. Qisooyinka uga sheekeeya, qisooyinka u daara, qisooyinka la fiirsada, istooriyada ilmihiina uga sheekeeya. Ilmaha xataa maskaxdooda filter ay noqonaysaa, wax wanaagsan ay noqonaysaa. Adigaas markii lagu sheekeeyo iyo markaad caadi ahayn laba noocaa kala tahay. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka barinay isku soo noqod wanaagsan, idinkana meel dheer qisooyinka aad gaarsiisaan, horey iyo wadaan, insha Allahu tacaala. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin, meel kastoo adduunka joogtiin, waan isalaamaya, waana ku mahadsantihiin sida adduunka meel kasta waa laga daawadaa. Dadka iga daawada waa ku mahadsantihiin. Subscribe-ka iyo share-ta iyo like-ga, viewska waa la arkaya, laakiin subscribe-ka ku daldala. Waxaan lacag ma joogo, mobilkaaga le waa jak isii. Insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.